Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Codkayga aada u xiran yahay. Waa idin salaamaya jareer iyo jilaac meel walba waa joogtaan. Ninkan aad sawirkiisa arkaysaan ee idin muuqanayo, jareer in uu yahay darteed ayaa beertiisii loo dhacay. Jareer inuu yahay darteed ayaa qori loogu qaatay. Jareer inuu yahay darteed ayaa hantidiisii loo dhacay. Jareer inuu yahay darteed ayaa loogu yidhi, haddii aadan beertaada ka dhex bixin waan ku dilaynaa. Waxa uu ahaa beeraley. Waxa uu beeraha ka dhaxlay aabbihiis, awowgiis, aabbihii dhalay iyo aabbihiisii dhalay, yacni abka ab. Waxay weligood ahaayeen beeraley. Waxay ku noolaayeen nolosha tacabka iyo beeraha. Waxay degganaayeen Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaan u dhaxeeya degmada Afgooye iyo degmada Wanlaweyn. Abaar ayaa dhacday, way qaxeen, deegaankii ay degganaayeen ayay isaga tageen, dagaallo qabalina way ka dhaceen. Muddo dabadeed dib ayay ugu laabteen. Waxay u tageen beerahoodii oo ay haystaan dadka maanta laandheeranimada sheegta, awoodda isbada, u maleeya in adduunyadan xuntaa aysan dhammaanayn u maleeya. Way u tageen, waxay ku dhaheen, walaalayaalow, beerta ciddii lahayd waa innaga. Waxaan u baahannahay inaad beerteennii dib noogu soo celisaan. Qori ayay u soo qaateen, waxay ku dhaheen, beertan isaga baxa haddaad naftiina rabtaan. Jareerihii jareertu dhashay. Waan hubaa haddii uusan jareer ahaan lahayn lama oran lahayn, laakiin waxaa la og yahay inuusan tabar ku dhex lahayn Soomaaliya. Waxaa la og yahay inuusan hubaysnayn. Waxaa la og yahay inaysan reerihiisu dagaalami karin. Ilmadu intay ka qubatay ayay dhaheen, Ilaahaa joogo. Subxaana Allah. War miyaadan ka cabsanaynin Allah subxaanahu wa tacaalaa? Waxa uu ku markhaatiyeeyey Alle, waxay ku markhaatiyeeyeen Alle. Beertoodii ayaa la dhacay, way isaga soo baxeen iyagoo leh Ilaahaa joogo. Muddo kadib ninkii sidaas sameeyey waa uu geeriyooday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ninkii beerta dhacay waa uu geeriyooday. Ninkii beerta xaaraanta ah cuni jiray waa uu geeriyooday. Ninkii beerta qoriga ku haystay waa uu geeriyooday. Ninkii yidhi, jareer yahow jareer ku dhalay, haddaadan beerta iiga bixin, waa uu geeriyooday. Waxa uu geeriyooday isagoo haysta hanti uusan lahayn. Waxa uu geeriyooday isagoo dad masaakiina ku dhacay qori AK-47 iyo awood sheegad. Qoladii jareerta ahayd ee beertoodii la dhacay waxay isdhaheen, haddii uu odaygii dhintay amay carruurta waana qaataan oo ay beertiinnii idin siiyaan. Way u tageen, waxay ku dhaheen, beerteenniina siiya. Carruurtii oo qorigii uu aabbahood uga taga haysta ayaa sidii si lamida ku dhahay, haddii aad naftiinna rabtaan beertan isaga baxa. Haddaad naftiina rabtaan beertan isaga baxa. Subxaana Allah. War awooddan Soomaaliya ee aad sheeganaysaan, adduunyadan way kooban tahay. Miyaadan akhrisanin? Miyaadan diinta Islaamka baran? Miyaadan axaadiista akhrisanin? Miyaadan dhuuxin micnaha aayadaha Qur'aanka Kariimka ah ee uu Aabba uga hadlaya raggii qabka isbaday? Aaway Fircoon? Fircoonkii lahaa ana rabbukumul aclaa, waxaan ahay rabbiga dunida ugu sarreeya. Fircoonkii yidhi aaway? Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ku soo koobay wax yar, awooddiisiina waa ay baaba'day. Aaway Haamaan? Aaway raggii kale sheegan jiray awoodda? Aaway dadkii dadka ku tagrifali jiray? Adduunyadu waa tilkal ayaam, way wareegan doontaa, way isbedeli doontaa. Soomaaliyay, Ilaahay ka cabsada, ogaada inaad dhimanaysaan. Maanta ninkii beertiisa la dhacay ee la xoogay waxa uu ka shaqeeyaa qodista musqulaha. Waxa uu yidhi.
Marka aan musqulaha qodo, ma tago suuqa iyo meelahu dadka ay isugu yimaadaan, aniga oo ka cabsanaya in laygu takooro inaan ahay jareer musqula qoda, aniga oo ka cabsanaya in laygu takooro jareer musqulaha qoda. Caruurtiisa si joogto ah ayaa loo takooraa. Waxaa la yidhaahdaa aabbihiin waa jareerkii musqulaha qodi jiray. Islaantiisa si joogto ah loo takooraa. Waxaa la dhahaa ninkaaga waa jareerkii musqulaha qodi jiray. Ama marka la weydiinayo aaway jareerkii ku qabay, musqulaha noo qodee. Ogaada ninkaasi musqusha inuu qodo ee caruurtiisa ka irsaaqaaya. Xitaa musqul qodidu ma ahan dembi, waa shaqo xalaale, xooggiisa ayuu quudanayaa. Dad isbaaro uma dhiganin, cidna ma dhicin, laakiin wuu shaqaysanayaa. Beertiisii ayaa la dhacay, hantidii uu lahaa ayaa la dhacay, haddana waxaa weli looga hari la'yahay inuu musqul qodo. Soomaaliyey, ogaada, awood walba oo dunidan taala waa ay baaba'aysaa, wax walbana waxay u laaban doonaan Alla agtiisa. Qiyaamo ayaa la tagi doonaa, waana la isxisaabin doonaa. Yowma laa tamliku nafsun linafsin shay-an waalamru yowmaidin lilaah. Walaalayaal, aan u istaagno inaan ka shaqayno cadaaladda, aynu caawino kuwa u baahan garabka, aynu ku caawino inay cadaalad helaan, aynu ku caawino inay xaqooda helaan. Ogaada, haddii aan ku faraxno oo aan daawanno, Alla wuu nagu ciqaabi doonaa maalin aan maanta ahayn. Maalin aan maanta ahayn ayuu Alla nagu ciqaabi doonaa. Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan rajaynayaa inaan cadaaladda ugu adeegi doono dhammaanteen. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa agtiisa waxba kama aha inuu cadaalad siiyo kuwa cadaaladda u baahan, balse annaga ayuu nagu fiirinayaa inaan isu cadaalad fali doono dhexdeenna iyo in kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.